Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsantay howlka guriga dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Jaac Ducaale. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badiba madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka, haweenka, dhalinyarada degmada Garadag ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galeen munaasabadaasi waxay hadallo dardaaran, sabootin iyo soo dhaweyna usoo jeediyeen xogayaha cusub, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilka loo igmado u fududeeyo. Sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Garadag ku sabootiyey muddadii xilka uu hayay. Xil wareejintaasu xilka u kala wareejiyey maayarka degmada Garadag Mudane Faalax Cali Ciise, islamarkaa isaguna hadallo dardaaran oo usoo jeediyey xogayaha cusub, xogayihii horena sabootiyey.
Wareejin loogu kala wareejinayo xogayihii hore iyo xogayaha dambe. Waxaan u rajeynaynaa labadaba, ka sii socdana khayr baan u rajeynaynaa, ka soo gelaya xafiiska xogayntana khayr baan u rajeynaynaa. Intaasi waa soo dhaweyntii xafladda.
Waxaan leeyahay xogayaha cusub, xilka Allah kugu asto, ilaahayna ha kuu dhib yareeyo. Waa shaqa culus oo culayskeeda iyo dhibteeda male. Dhammaantiin marka hore Allah inagu wada asturabeen. Xilkaa maanta lagu dhiibayo eed la wareegayso.
Anigoo ah xogayihii hore ee degmada Garadag, dowladda hoose aanu sida fiican muddada dheer usoo wada shaqaynay, golaha deegaanka isna iyana aanu si wacan usoo wada shaqaynay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, oo iyana intii xilalkaa loo magacaabay wax badan oo muhiima ka qabtay dalka.
Xilkani ma aha xil maanta ii cusub, xilli muddo dheer ku taariikhaysnaa baan soo maray. Maantana waxay noqotay inaan haddana degmadeeda ugu imaado. Haddii bedkeedka leeyahay waxa aan iga dardaaran oo aynu Garadaga isku ogaanayna hufnaan, wada shaqayn, daacadnimo iyo ilaa kacabsi. Intaas ayaa haddii ay wax heegaan la yaqaana ma jiraan. Maanta degmadu waa mid, waa horumar, waa adeegkeedka leeyahay higsi iyo inaan miskiinka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ka magacaabo xukuumaddii soo idmatay xilka ee uu aftirka yahay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Kaahin, in aan u qabto waajibaadkii iyo dardaarankii cuslaa ee uu isoo siiyey.
Sidaad arkaysaan, waxa weeye maanta xafladdan aynu qabanayno waa xafladdii kala wareejinta xilka xogeynimo ee xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye xogayihii horena waynu sagootiyeyna, aad buu mahadsan yahay, oo soo wada shaqeynay, si fiican baan soo shaqeynay oo soo wada shaqeynay, waqtigiisu buu qaatay. Xogayaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, adiguna isla shaqada soo dhaweynaa. Bulshada reer Garadag waxaan leenahay xilka xilku waa meertoo kale, marba qof baa imanaya. Markaa waxay noo dhaxay naga marba qofkii yimaado in lala shaqeeyo. Haddii uu markaa dee qofkii shaqadii dee isagu ay markaa caqabad ka hor yimaadaan, dee waa meesheeda, laakiin waxa weeye qof marba qofkii yimaada ayaynu la shaqada sida ugu wanaagsan ayaynu la shaqeynaynaa. Waajibaad baa la kala yeelanayaa, insha Allahu tacaala. Waajibaadkaas ayaynuna kala raacaynaa. Saas ayaa haddii Alla inoo ballanaa. Iminkana waxaynu u kala wareejinaa labadii xogeyo oo gacanta saari doona.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.